Waxaan ii sheegayaa nin mas-uul meel u yaallo inta mas-uulka laga badbaadinayo yaa majaha ku baaba'aysa. Qofkaa madax ahayn oo magac lahayn way u dhammaatay. Haddaba isku badnaada Soomaaliya, is ilaaliya meelaha public-aalka ka jooga. Madaxa maanta dad badan adigo isla qof hortaada ku rafana waxa u qaban kartid oo Ilaahay abuuran is jirin. Adoo arkay sida qofka dhibaato haysataa, waxa u qaban kartid Ilaahay abuurtan ma jiro. Calooshaada iska xirane. Ilaaha ay badbaadiye aniga, Ilaaha mahad iskuul iskale. Kolley waxaan aaminsanahay wiilkii la socday oo dhintana Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Gacanka xaqdara dishay wixii ka dambeeyey falkaas Ilaahay jahannamo ha ugu bishaareeyo. Waxaa soo haray dadka warkan dadka ugu dhow oo adduunyada ugu libaxsan oo adduunka aad ku jeceshahay aabbahal ah, adoo dhaawacan oo ku arkaayo kaa dhaqaaqaya oo nin mas-uula qaadaya. Wallaahi aan ku dhahay yaa isku badnaada Soomaaliya. Nin Ilaahay subxaana watacaala u bixiye ma jirto. Isku badnaada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha lagu xirnaado. Naftan baaqi masii ahaaneyso, naftan waa ujeedin, baaqi ma ahaaneyso. Naftan waa ujeedin, maalinay go'aysaa. Laamigii aan fadhiyaa meeshan kusoo badbaaday because wiil ila socda meedkiisa kama tegi karo ilaa meel aan ku ogaado. Ama waa ku kor dhiman karaa ama waa ku kor noolaan karaa. Meelaa ku ogaanaya because hantidiisiyaa meesha taalo, baabuurkiisa wixiisiyaa taalo, asaga meedkiisaa yaalo. Aniga dartii usoo baxay, sideen ugu tagayaa? Laamigaa fadhiyaa. Anigana Ilaaha mahad leh. Waalidkayga, dadkayga waxaa waaye dhibaatada qof walba ana waalid ah waalidkayga waaye. Dhibaatada waalidiintaas dhan Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu dheef ugu bedelo. Intii waalida oolaadoodii dhimata Allah u naxariisto. Intii waalida maanta meeshaas ku nafweysay Ilaahay jannada ha geeyo. Intii noolna Allaha badbaadiya mahad leh. Intii xanuunsan oo dhaawacna Allaha shafeeyo. Soomaaliya isku badnaada. Wallaahi midka midka ugu wanaagsanaas leedahay asagoo ku arkaayo uu kaa dhaqaaqaya. Markaa dhaawac tahay, dhiig baxaa u dhimanay ama jugku haysata, adoo socodkiisa ordaysidaa laga muraayadaha lagaa xirana. Iska ilaaliya. Qofna weligaa ha ku tashan. Qofka caawi kartid caawi, Ilaahay dartiis caawi. Meelaha public-aalka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Qaraxa waana loo soo dhigtay in nala qaraxyaa la rabaa, nala baabi'i dhaliin haddaan nahay. Iska ilaaliya. Meeshan waata ambalaasna ma soo galooso, ambalaasna xaqay ku eg tahay. Nin walba madax ah dadkiisa soo doonay. Cabdibilaal adduuna lagu soo doonaa ku dhahay. Markaa aragti waaya miskiin yaa u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaaha yaa u maqan. Maskiin, maskiin Ilaaha u maqan. Cadabilaa lagu soo doono. Haddaa aragtaan video maku aadinaay, laakiin cadabilaa lagu soo doonay. Alla Ilaahayo, Ilaahay xaggiisa Allah xisaaba aakhira jirto. Nin caafimaad qabaa la kor buuxa, kuwa oo lugihii wax ka xanuunsan, kuwa dabaqi oo kasoo booda jug haysa, kuwa meeshii dhaawac ah waa wax fiirinaya male. Mas-uul maataa magac maa leedaha, lacag maa leedaha? Haa adeer, idaba ordisii aa meeshaan ka jirta. Alis ilaaliya, alis ilaaliyo, al Ilaahay hana ilaaliyo. Alla waa in jeclaa, Ilaahay ha ilaaliyo. Aniga asxaabteydii waxaan qabo dhib ma jirto. Ilaahay waa i badbaadi. Ilaahay tayda hadduu ka dhiga xataa, Ilaahay waxaan ka baryaa aakhira meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan aan ka baryaa hadday tayda ahaatana. Laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey hadda, alxamdulilah. Ma ka tegaayo meedkaas wiilkaas ila socda ilaa aan meel kusoo hubsado, waalidkiis kusoo hubsado, insha Allah. Waa in salaamayaa. Ilaahay ha in xafido. Is ilaaliya, meelaha iska ilaaliyo. Qof walba gurigiisa ha ku yacni ducaysto, istikfaarta dhe badsada. Ilaahayna ha in badbaadiyo insha Allah.